لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Waxaynu ku soo dhex jiray Suuratu Lbaqara oo ah suuradaha suuradda ugu dheer Qur'aanka, suurad maki ah oo Maka ku soo degtay, axkaam badani ku jirto, qisooyin dhowrina ay ku jiraan. Waxaynu markaa ku dhex jiray qisadii reer Bani Israa'iil, nimankaasi foolxumadii iyo dhibaatooyinkii ay sameeyeen ayaa qayb ka mid ah ayay suuraddani aada uga warrantay. Waxaa inoo soo dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: afatadmacuuna, ma waxaad quudaraynaysaa inu raja idinkaga jirtaa, an yu'minuu, inay idiin rumeeyaan, lakum idinka, oo ay diintaasi iyo khayrkaa Nebi Maxamed la yimid inay idiin rumeeyaan miyaad filaysaan? Waqad kaana, iyadoo ay ahayd, fariiqun, koox oo minhum iyaga ka midihi, yasmacuuna, kuwii dhegaysta, kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa, uma kadibna yuxarifuunahu, ay beddelayeen sifaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axkaam ku saabsan zinada iyo waxyaalahaas ayay beddeleen, min bacdi maa caqaluuhu, markay garteen kadib. Waxaa foolxumaha qofku isaga oo gartay xaqii haddana inuu bedelo ama ku dhaqmi waayo, taasaa lagu ceebaynaya. Wahum, iyaga oo yaclamuuna, ogsoon, way garteen, inay garteenna waa ogsoon yihiin. Waidaa goortii laquu, ay la kulmaan, alladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay, qaaluu, waxay odhanayaan: aamannaa, waanu rumaynay. Waidaa khalaa, markuu gaar la noqdo, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, barhka kalena, qaaluu, waxay odhanayaan, waxay isku odhanayaan: atuxadisuunahum, oo waxaad uga sheekaynaysaan, bimaa shaygii fataxa allaahu, Ilaahay idinku furay, calaykum, dushiinna oo cilmi ah, miyaad nimankan u sheegaysaan oo sifaadkii nebiga ah inuu xaq yahay? Maxaa ugu sheegteen? Liyuxaajuukum, si ay idinkaga gar helaan ama idinku xujaystaan, bihi, waxa aad u sheegteen, cinda rabbikum, rabbigiinna agtiisa. Afalaa tacqiluun, war miyaydaan waxba garanay? Halkaas ay suukeen dambaysay xalay. Allah subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, miyaanay ogsoonayn, anna Allaaha, Alle, yaclamu, inuu og yahay, maa wixii yusiruuna, ay siraysanayaanay hoos u leeyihiin, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay la badrheedhayaanba, waxay la badrheedhayaan oo caddaysanayaan iyo waxay hoos u leeyihiinba Ilaahay inuu og yahay miyaanay ogayn? Bimacnaa waabay og yihiin in Alla og yahaye, maxay saa u samaynayaan? Wa minhum, waxaa ka mid ah, ummiyuuna, kuwa hooyadood loo nisbeeyeyoo laa yaktubuuna walaa yaqra'uun, waxna aan akhriyayn waxna aan qorayn ayaa ka mid ah. Laa yaclamuuna, aan ka garanaynin, alkitaaba, kitaabka Towraadna aan ka garanaynin, waxba aan ka garanayn, ilaa laakine amaaniya, yididiilooyin bay garanayaan, wax yididiilooyinahum. Naxnu waxaanu nahay mu'miniin, jannadaan iska gelaynaa, khayr baan helaynaa, intaasay isku maararoobinayaan. Wa inhum maahum, ma aha, ilaa yadunnuuna, kuwa malamale uun ku nool, xunbay malamalaynayaan.
Maluhuna sidiisaba dee xaqa waxba kama taro. Ilaahay baa inoo sheegay, wa ina adanna laa yuqnii min alxaqi shay'a, xaqa waxba kama taro oo kama hortegi karo. Fawaylun halaag, qoladaasi waa qolada ah oo waa qolo ummiyiin la yidhaaho, ammaani yididiilo intaasay isku maaweelinayaan. Waxaa jira marka qolo kale oo iyaguna kuwii ru'asadii ama culimmadoodii axbaartii oo ka dhacay, kadibna iyaga laftoodu sameeyey wax dadka ay wax kaga urursadaanuun oo diintiiba ka dhigtay waxoogay jeebkooda ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: fawaylun halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday yaktubuuna qorayaan alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa oo beddelan bay waxay ku qorayaan, biaydiihim gacmahooda ayay ku qorayaan. Uma kadibna yaquuluuna waxay odhanayaan: haadaa kani min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka yimi, waa Towraaddii saxda ahayd, waana wax iyagu ay gacantooda ku qoreen. Liyashtarow, si ay u iibsadaan, bihi kaa ay qorqorteen, amanan lacag qaliilan oo yar, lacag yar ay ugu beddeshaan ayay saa u samaynayaan. Qoladani waa kuwii axbaarta lo odhan jiray, culimmadoodii iyo wadaaddadoodii ayaa dadkii u samaystay weel ay wax kaga cunaan. Marka waxaa lagu ceebaynayaa in ay diintii ka dhigteen wax jeebka gala. Fawaylun, weyl waxaa la yidhaha shiddat alcadaab, ama waa waadi fii jahannama oo aad u kulul. Liladiina kuwii u sugnaaday weylkaasi iyo shiddatu cadaabkaasi yaktubuuna qorayaan alkitaaba, kitaabkiibay waxay ku qorayaan biaydiihim gacmahooda. Dee qoraalku gacantunbuu ka dhacaa. Qofka markii la leeyahay been baad sheegaysaa, waxaa la yidhaha afkaagunbaad ka tidhi. Kolka horeba afkaa laga hadlaa, sow maaha? Qoladani macnaha waxa weeyaan been bay sheegeenoo kitaab iyagu gacantooda ay ku qoreenun weeye. Waa hadal, waa maxay hadalkan iinta miidhana ee afka uun ka soo baxay? Waataad garanaysaan afka uun oo kolka horeba soo afka lagama hadleen. Bimacnaa waxa weeyaan shaygu haddii uu been yahay oo been loo nisbeynaya, waxaa la yidhaahaa afkaagunbaad ka tidhi. Qoladani marka gacmahoodun bay ku qoreen kitaabkan, dadkana waxay u sheegteen in maaragtay uu yahay min cindi illaah. Uma kadibna yaquuluuna waxay odhanayaan: haadaakani min cindi illaahi, Ilaahay agtiisuu ka yimid, liyashtaruu si ay ugu iibsadaan bihi waxa ay qorteen amanan lacag qaliilan oo yar. Dunida oo dhan haddii lagu siiyo oo aayaad qur'aana aad ka tallaabsato waa qaliilan uun, maxaa yeelay naar baa ka dambaysa. Fawaylun halaag lahum ayaga uu u sugnaaday, iyagu u sugnaaday weyl iyo cadaab kaa darani, mimaa kii sababtiisu ugu sugnaaday katabad ay qortay aydiihim gacmahoodu. Wa weylun halaag baa u sugnaaday lahum iyaga mimaa wixii yaksibuuna ay kasbadeen ay ka shaqaysteen dadka ayaa weylkaasi ugu sugnaaday. Saddex jeer baa suuradda ayaa aayadda lagu sheegay weyl, waa ta'kiid, waa adkayn, waa la soo laba celceliyey. Wa qaaluu waxay idhahdeen Yuhuuddii: lan tamasanaa na taaban maayo annaaru naari ilaa ayaaman maalmo macduuda oo tirsan mooyaane. Maalmo tirsan bay naarina taabanaysaa, maalmo tirsan ubaana taaban ayaanu naar gelaynaa. Aayaddan sida Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo rag kaleba ay warinayaan ayaa waxay yidhaaheen nimankani: annaga in yar baa nala cadaabaya, iyagaa idinkaana noo dabamaraya haddii aad tihiin mu'miniinta ama dadka muslimiinta haddaad tihiin, idinkaa noo dabamarayo waxoogay maalmaabaa nala cadaab. Maalmahana waxay ku wadaan bay culimmadu yidhaaheen maalmihii ay dibiga caabudeen aabbayaalkood iyo dee ajdaaddoodii iyo qolyihii ka soo farcmeen oo maalmahaas wey ayay u jeedaan. Wa qaaluu waxay yidhaheen: lan tamasanaa na taaban mayso Annaaru naarina taaban mayso ilaa ayaaman, maalmo oo macduuda, tirsan, maalmo tirsanunbaa annaga unbaa cadaab aanu gelaynaa. Quldhe attakhadtum, oo waxaa ka samaysateen, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, cahdan, ballan miyaa yeelateen? Ma Ilaahay agtiisaa ballan ku leedihiin oo falan yukhlifa Allaahu, Ilaahay uuna ka baxaynin, cahdahu, ballantiisa? Ma Ilaahay baad ballan la gasheenoo Ilaahay baan Ilaahayna dee ballantiisa kama baxee, Allana ballanta idinkaga bixi maaya miyaa? Su-aashu waxa weeye ma lihidin, waa inkaar, waa la diidan yahay, ballantaana ma haysaan. Am taquuluuna, waxaad leedihiin, cala Allaahi, Alle, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogayn baad Alle ku dul leedihiin oo ku abuuranaysaan oo been ah. Qoladani waa yididiilo ku nool. Qofkuna inuu yididiilo ku noolaado, yidhaaha uun naxnu ummatu Muxamed, naxnu nadkhulu aljanna biduuni camal. Haddaad sidaa samayso, dee yuhuuddanu baynu la mid noqonaynaa oo kitaabkeennii iyo wixii laynoo diray aynu ka tagno, sidanubaa layska noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka waxbuu u diray, waxaa sameeya baa la yidhi, waddanaan soo mara. Tii haddii laga baydho, waxayna iska noqonaysaa un yididiile iyo been in lagu noolaado. Wa qaaluu, waxay lan tamasanaa, na taaban mayso. Massa waa taabashada, massa taabasho weeye. Na taaban mayso oo naba heli mayso annaaru naari ilaa ayaaman, maalmo macduudah, maalmo tirsan mooyaane oo la tiriyey oo iska kooban. Quldhe attakhadtum, oo waxaa samaysateen, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, cahdan, ballan? Ma Ilahay baa ballan idiin qaaday? Falan yukhlifa Allaahu, Ilaahayna ka bixi maaye e cahdahu, ballantiisa ka bixi maaye e, mataasaa leedihiin? Am mise am fi lqur'aani ama fi lcarabiyatiba laba macnay leedahay: am oo mutasil ah iyo am oo munqatic ah. Am oo mutasil markay tahay, am taquuluuna, waxaad leedihiin baa layska odhanaya. Markay tahay munqaticana bal baa loo bedelaa. Am bal eh taquuluuna, waxaad leedihiin, cala Allaahi, Alle dushiisa, maa laa taclamuuna. Tani marka waa tii mutasilka ahayd. Waxaad odhanaysaa am taquuluuna, waxaad leedihiin cala Allaahi, Alle dushiisaad waxaad ku leedihiin, maa laa taclamuuna, waxaydaan maaragtay aydaan ogayn. Balaa, iska daa taase, man qofkii kasaba, kasbada, sayi'atan, xumaan, oo wa axaadad, ay hareerayso, bihi isaga, khatii'atuhu, gafkiisu uu hareereeyo, fa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye. Hum iyagu fiihaa, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waaraya. Balaa iminka halkan bimacnaa bal weeye. Mararka qaarkoodna way kala duwan tahayoo balaa oo wadata ihbaat iyo nafyi ayay noqotaay. Waxay noqon lahayd balaa iska daa inaanay naari idin taabanayna, way idin taaban. Sidaasi waa lagu macneeyaa oo balaa iyo bal waa kala duwan yihiin. Balaadu waxay wada wadataa nafyan wa ihbaatan, inaanay waxaas dhacayn, iska daayo wuu dhacayaayoo kale wey. Man qofkii ciddu doonaba ha noqdee, kasaba, shaqaysta, sayi'atan, xumaan. Sayi'ada culimmadu waxay ku fasirayaan qofkii shaqaysta shirki iyo kufri iyo gaalnimo. Qofkii shaqaysta waa kow, oo wa axaadad ay wado ay koobto, bihi isaga, khatii'atuhu, gafkiisiina uu koobo, waa kabiirooyinkii iyo macaasidii kalena ay hareerayso oo meel alla meel uu ka baxa waaya, ka sidaasa fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye. Hum iyagu fiihaa, dhexdeeda, khaaliduun, way ku waarayaan. Macnaha waxa weeye qof khayr oo dhan laga waayay baa naar ku waaraya.
Waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo camiluu sameeyeen asaalixaati alacmaal asaalixaat, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeyaan, hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Waxyaalaha lagu badbaadayo aliimaan iyo camal saalixa weeye, mana kala hadhaan. Oo dee qofku haddii iimaan uu sheegto oo iimaan baan leh, Ilaahay baan garanayaa uu yidhaaho, camalkiina waa laga doonayaa. Geed haddaad tidhaaha geedkani waa qoyan yahay oon caleenba aanu lahayn, dadku ay kula yaabayaan. Waa sidaasoo kale ay culimmadu ku miaaliyaan, waa geedka iyo caleentiisa oo dee aan kala hadhayn. Waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo ahlu iimaanka ahaa oo camiluu sameeyeen asaalixaati alacmaal asaalixaat, camalka wanaagsan. Camalkuna wuxuu ku hagaagaa saddex arrimoodun. Kolka hore waa inaad muslim tahay ood iimaan leedahay. Laba, waa inuu dar Ilaahay kaa yahay. Saddex, waa inuu diinta waafaqsan yahay oo aanu ahayn bidca iyo balaayo meel aad kala timid adigu, waa inaanu ahayn. Kuwaasi haddaba, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljanna, jannada asxaabteeda weeyaan, hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Wadkur ka sheekee, Nebi Maxamedow, ka sheekee oo dadka u sheeg, id wakhti akhadnaa aanu qaadnay miihaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantoodii oo ahayd laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allah alle mooyaane, wa bilwaalidayni, labada waalidna axsinuu u samafala ixsaanan samafalid, wadilqurbaa, dadka qaraabada u saaxiibkaana iyagana wanaag u sameeya, walyataamaa, agoontana wanaag u sameeya, walmasaakiini, masaakiintana wanaag u sameeya, waquuluu ku dhaha linnaasi, dadkana waxaad ku tidhaahaan xusnan wanaag, wa aqiimuu ooga asalaata, salaadda oogoo salaadda hagaajiya, wa aatuu bixiya azakaata, sakada bixiya. Uma kadibna reer Banu Israa'iilow tawallaytum waa jeedsateen ilaa qaliilan in yar oo minkum idinka idinka mida mooyaane, walxaal antum idinku mucriduuna kuwii jeedsaday aad tihiin. Wadkur ka sheekee id wadkur ka xusa oo ka sheekeeya oo bal haddaa xasuusta id wakti akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum, ballantiinnii aanu qaadnay reer Banu Israa'iil oo ahayd laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum, dhiiggiinna, walaa tukhrijuuna, ka saari maysaan, anfusakum, naftiinna, min diyaarikum, guryihiinna ka saari maysaan. Uma kadibna aqrartum, waad qirteen oo waad sugteen, wa antum idinka oo tashhaduuna arrintaa ka markhaati ah. Uma kadibna antum idinkanow, idinku haaulaa'i ya haaulaa'i kuwanow, taqtuluuna waad laynaysaan anfusakum, naftiinnii baad laynaysaanoo wa tukhrijuuna waad ka saaraysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka mida min diyaarihim, guryahoodaad ka saaraysaan. Tadaaharuuna waad isugu hiilinaysaan oo isku gacan siinaysaan calayhim dushooda, dushoodaad isugu hiilinaysaan bilimi dembi iyo walcudwaani iyo collaytan. Wain yaatuukum hadday idin yimaadaan usaaraa iyagoo la qafaashayna tufaaduuhum waad furanaysaan, wa huwa isaga oo muxaramun uu xaaraan idinka ahaa calaykum dushiinna ikhraajuhum in aad saartaan marka horeba dadkaasoo la dagaalantaan. Afatu'minuuna miyaa rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabka barhkii, wa takfuruuna miyaa ku kufriyaysaan bibacdi barhka kalena? Famaa jazaa'u man qof abaalmarintiisu ma aha yafcalu sameeyey daalika arrinkaasi minkum xaal uu idinka idinka mid yahay ilaa khizyun dulli mooyaane wax kale ma aha abaalmarintiisu filxayaati dunyaa, adduunyadan dhexdeeda lagu abaalmarinayo, lagu dullaynayo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana yuradduuna waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kiisa ugu daran. Wama allaahu allana ma aha biqaafilin kii moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan reer Banu Israa'iil. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu reer Banu Israa'iil waxyaalo badanoo dee qurunkii ay sameeyeen ahaabaa laga warramaya.
Arrimihii qaladka ahaa ay ku kaceen. Kow, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu ballan ka qaaday, ballantaasina ay ahayd in Ilaahay ay waxidaan oo tawxiidka ku dadaalaan oo shirkiga iska daayaan oo Ilaahay caabudaan, waalidka in la addeeco, in maaragtay agoonta loo naxariisto, in masaakiinta loo naxariisto, dadka in wanaag lagu yidhaaho, salaadda in la hagaajiyo. Kadibna waad jeegsanteen baa Ilahay subxaana wa tacala, in yar mooyaane. Aayaadka kalena waxa weeyaan iyaduna waxaa jirtay nimankii la odhan jiray Aws iyo Khasraj ayaa islayn jiray, dagaallaa jiri jiray oo muddo badan socon jiray. Dabeetana Yuhuuddu labadan qole ee ree Aws iyo ree Khasraj bay kala taageeri jireen, hubkay isugu dhiibi jireen. Markaasay arrintaasi foolxumada abay wadi jireen. Haddana haddii la qafaasho qolo walba qoladay taageeraysa, haddii wax laga qafaasho xoolay bixinayeena way soo furan jireen, way soo furanayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu ku ceebaynayaa oo waxay leeyihiin de wadda kuwan xulufaannu ahaan jiray oo kaga bixi mayno oo waa inaanu ka bixinnaa dagaalka oo waa inaan caynkan samaynaa. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi dee kolka horeba maxaa dagaalka uga qayb qaadanayseen oo dadka guryahooda uga saarayseen? Aayaadku saasay tilmaamayaan ka warramayaan. Wadkur ka sheekee id waqti akhadnaa aanu qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantoodii aanu qaadnay. Miithaaqna waxaa la yidhaahaa alcahdu almu'akkadu bilyamiini ayaa la yidhaha, waa ballanta lagu adkeeyey dhaar. Soomaalidu markii berigii hore ay isdhaarsan jireen iyo ninka la dhaarinayo, markay dagaaladii waxaa isku dhaarsanayaan xila iyo kitaab bay iska qaadi jireen. Waa ninka xilana ka qaada, kitaabna mariya, islaantana ka fura, saasaa maaragtay waa dhaarta adag ee beleda ah. Marka waa dhaar lagu adkeeyey, waxaa lagu adkeeyey waa ballan lagu adkeeyey dhaar ayaa la yidhaha miithaaq. Waxaana laga qaaday waa kan dhowr arrimood. Laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allaha, Alla uun mooyaane, Ilaahay mooyaane cid kale horta ha caabudan, ballantaa waa laydinka qaaday. Wa bilwaalidayni, labada waalidna axsinuu ixsaanan, waa masdarun naa'ibun can ficli lamri baa la yidhaha, oo ixsaanantani waxay ka naa'ib tahay oo loo soo qadarayaa ficlu amar. Waxaad odhanaysaa axsinuu u samafala ixsaanan, matalan sabran aala Yaasir, waa saasoo kale. Sabran aala Yaasir waa maxay? Isbiruu sabran aala Yaasir, aala Yaasirow. Axsinuu u samafala wabilwaalidayni, labada waalidna axsinuu u samafala ixsaanan. Wadilqurbaa, dadka qaraabada u saaxiibka ana iyagana u samafala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka in cimrigiisa la barakeeyo oo arsaaqdana loo barakeeyo, loo siyaadiyo, qofkii doonayaa qaraabadiisa ha u samafalo oo ha xidhiidhiyo. Walyataama, agoontana u samafala. Agoonku waa qofka aabbihii waayey, madaxo aad u salaaxdo ayaa xataa wax u tara. Walmiskiin, miskiinkana u samafala. Miskiinka iyo faqiirku mar hadday meel ku kulmaanna waxaa la yidhaahaa yaftariqa, way kala tagaan. Haddii mid walba gaarkiisa loo sheegana way isu yimaadaanuun. Waa kullu miskiinin faqiirun, waa uun mid walba magacaa waa wataa. Waquuluu dhaha linnaasi, dadka waxaad ku tidhaahaan xusnan, wanaag, hadal fiican dadka ku dhaha, oo kelimatu tayiba waxa weeyaan sadaqa. Wa aqiimuu, hagaajiya oo toosiya asalaata, salaada, wa aatuu, bixiya azakaata, sakada bixiya. Sidaasi uga sheekee iyaga. Nebigaa lala hadlayay, kadibna hadalkii waxaa laga dhigay iyagii oo lala hadlayo. Uma kadibna tawallaytum, waa jeedsateen, ilaa qaliilan, in yar oo minkum idinka idinka mida mooyaane, wa antum idinka oo mucriduuna sii jeedsaday. Wallaa iyo caradda labaduba waa jeedsi uun, yacni idinkoo ka dhaqaaqay oo ka tegey. Wadkuruu, xasuusta reer Banu Israa'iilow, id wakhtigii Akhadnaa, aanu qaadnay, miihaaqakum, ballantiinnii dhaarta lagu adkeeyey oo ahayd laa tasfikuuna, daadin maysaan. Ficil mudaaric, ha daadinina wey macnuhu, waa amarbo, waa amar oo kale, ficil mudaaricoo amar ahaan u soconaya wey. Laa tasfikuuna, daadin maysaan, ha daadinina, dimaa'akum, dhiiggiinna, oo dadka dee dhiiggooda ha daadinina. Walaa tukhrijuu, hana ka saarina, anfusakum, naftiinna, min diyaarikum, guryihiinna ha ka saarina. Oo dadkii ay qixinayeen ayaa waxaa laga cabirayaa dad inay iyagu guryahoodii dad ka saarayaan. Uma kadibna aqrartum, arrintaa waa qirteen oo waad oggolaateen oo arrintaasi waa sugteenoo kutubtiinna ayay ku taallaa. Wa antum idinkoo tashhaduuna, markhaati ka ah weliba arrintaa markhaati baad ka tihiin. Uma kadibna antum idinku haaulaa'i, yaa haaulaa'i, kuwanow, kuwanow. Culimmadu saasay soo qadaraan, ya bay soo qaraan yaa. Waxaana aan baraarujin lahaa kitaabkan yaree halka mujallada ee la yidhaaho Jalaalaynka, qofka wax akhriyi karayow kitaabkaasi ee isasaarka kelmadda aad buu ugu fiican yahay. Meel meel yaroo waxoogay ta'wiila baa jirta, meelmahaasana waaba la tanqiixiyeyo. Mid waxaa jira immika xataa ku jira isagoo barogaraama ku jira Play Storeka ku jiro oo la takhriijiyey oo mixii maarata ay ku haysteen oo dhan ay ka sifeeyeen oo ay sheegayaan. Labada Jalaal Maxalli iyo Jalaal Suyuudi baa qorayoo kitaab qiimo badan weeye runtii, oo maaragtay isasaarka kelmadda ayuu aad ugu fiican yahay. Imtixaanada aynu geli doonno oo aynu goobo gelida u badan dee kaasaa laga keeni doonaa haddii Alla yidhaha. Nin walbaba ku dadaal inaad mufradaadka ku dadaasho. Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: uma kadibna antum idinku haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwanow taqtuluuna, waad laynaysaan, anfusakum, naftiinnii baad laynaysaan. Oo dadkay leynayeen ayaa waxaa laga soo qaadayaa sidii waxay naftooda leynayeen. Wa tukhrijuuna, waanaad ka saaraysaan, fariiqan, kooxoo, minkum, idinka idinka mida, min diyaarihim, guryahoodii. Tadaaharuuna, waad isugu hiilinaysaan. Dahiir, falan akuuna dahiiran, noqon maayo kii ugu u gargaaraya ayaa ma noqon karo inaan u gargaaro waxa waxaa ama gaalada ama shaydaanka. Aayad Qur'aan saa way tilmaami jirtay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tadaaharuuna, waxaad isugu hiilinaysaan oo isku gacan siinaysaan, calayhim, calaa ikhraajihim, iyo dilkooda, bilimi, dembi baad isku gacan siinaysaan, iyo walcudwaani, iyo collaytan. Watacaawanuu cala albiri waاltaqwa walaa tacaawanuu cala alimi waalcudwaan. Muslimiintu iyagu waa saasaa Ilaahay faray inay isugu gargaaraan wixii wanaagan wey, laakiin kuwani dembi bay ka shaqaynayaan mar walba. Wain yaatuukum, hadday idin yimaadaan, usaaraa, dadkaa aad guryahooda ka saarteen, qixiseen, isku dirteen, ee haddii ay idin yimaadaanna oo la helo, tufaaduuhum, waad furanaysaan, walxaal huwa isagu muxaramun, uu xaaraam idinka ahaa, calaykum, dushiinna, ikhraajuhum, saaritaankoodaaba kolkii horeba xaaraam idinka ahaa iyo inaad dhibaataysaan. Afatu'minuuna, miyaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka barhkii miyaad rumaynaysaanoo, watakfuruuna, miyaad ku kufriyaysaan, bibacdin, barhka kale? Kitaabka in qaarna lagu dhaqmo, qaarna la yidhaha lama soconayo wakhtiga dee nimankana laga soo gaaray, nimankana waxaan samayn jiray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: famaa jazaau man, qof abaalmarintiisu ma aha, yafcalu, samaynaya, daalika, sidaasi, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, abaalmarintiisu ma aha ilaa khizyun, dulli, dulligaasoo ku haleelaya fi dunya, fi lxayaati dunya, adduunyadan nolosheeda dhexdeeda ku haleelaya. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yuradduuna, waxaa loo celinayaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kiisa daran baa loo celinayaayo aanay ka baxayn.
Wama Allaahu, Ilaahayna ma aha, biqaafilin kii moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ilaahay kuma mooga haddii lagu yidhaaho, dhinacna bishaaray kaaga tahay oo haddii wanaag aad la dhuumato oo wanaag aad samayso oo khayrka ka shaqayso, kol haddii lagu yidhi Ilaahay kuma mooga, bishaarayso. Xumaan qofkii ku jira ee la yidhi Ilaahay kuma moogana, ha soo noqdo, Ilahay idinma mooga wey. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan ishtarow iibsaday, ishtarawu lxayaata, noloshii ku iibsaday, addunyaa ee dhoweyd ee baaba'aysay, bilaakhirati, aakhire ku iibsaday. Aakhiradu waa baaqi, aakhiradii baaqiga ahayd. Falaa yukhafafu, laga fududayn maayo, canhum xaggooda, alcadaabu, cadaabka, walaa yunsaruuna, loona gargaari maayo. Qofku hadduu diinta Ilaahay uu ku dhaqmi waayo oo weliba isagoo yaqaana sidaa Yuhuudda oo kale uu garab maro, khalaas, ha u dhammaatay. Walaqad aataynaa, walaqad aataynaa, walaqad sida dhabta ah, aataynaa waanu siinay, Muusa Muuse, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay. Waqafaynaa, waxaanu raacsiinay, min bacdihi, isaga gadaashiisana, birusuli, rusushii baanu raacsiinay. Wa aataynaa waanu siinay Ciisa Ciise, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryamo ahaana waxaanu siinay albayinaati, aayaadkii cadcaddaa ayaanu siinay. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinnay, biruuxi alqudusi, ruuxdii dahirayd ayaanu ku xoojinnay. Afa kullamaa mar kastoo jaa'akum uu idinla yimaado rasuulun rasuul bimaa shay laa tahwaa aanay jeclayn anfusukum naftiinnu istakbartum, ma iskibriseen? Waad iskibriseen. Fa fariiqan koox kadabtum, waad beeniseenoo rusushii ka mida, wa fariiqan kooxna taqtuluuna, waa badlaynaysaan. Wa qaaluu waxay yidhaheen quluubuna, annaga qalbiga iyagu gulfun, waa qufulan yahay. Bal iska daa inay qufulan tahaye, lacanahum Ullahu, Ilaahay baa lacnaday, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda ay awgeed ayaa loo lacnaday, yuu Ilaahay u lacnaday. Faqaliilan maa, in yaroo aad u yarbaa, yu'minuuna, ay rumaynayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaqad aataynaa, waxaanu siinay, Muusa Muuse, Muuse waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii. Laamkaasi laqada ku jira waa dhaar bay culimmadu yidhaaheen. Walaqad wallaahi oo kale wey, qadana litaxqiiq baa la yidhaha. Sida dhabta ah waxaanu siinay Muusa Muuse alkitaaba, kitaabkii. Kitaabkaasi waa Towraad baanu siinay, Towraad baa Ilaahay soo siiyey. Waqafaynaa, waxaanu raacsiinay. Hafaa qadaadkaa la yidhaha, qadaadka halkaasaa qadaadkaa la yidhaha. Waxaanu ka dabageynay weeye. Hafaynaa, waxaanu ka dabageynay, min bacdihi, isaga gadaashiisa, birusuli, rusushii, oo rusul kale, Yuushac ibnu Nuun iyo rag kale ayaa Ilaahay ka daba keenay oo ku camalfalayey Towraad oon kitaab kale la siinine, laakiin Towraad uun iyagu shaqadu ay ahayd halkaa ka sii waday. Wa aataynaa, waxaanu siinay Ciisa Ciise, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahaa. Gabadha keliya ee Qur'aanka lagu sheegay ee dhowr iyo 20 jeer weliba la soo celceliyey waa Maryama. Gabadh kale ma jirto oo magaceeda la sheegay. Imra'atu Fircawn iyo maxaan ku dhahaa heblaaye xaaskii hebel iyo in la yidhaha un mooyaane, magaceeda gabadhaasunbaa lagu sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahaa. Had iyo jeerna Ciise marka la sheego Maryamaa la raacsiiyaa, sababtoo ah Ilaahay Maryamuu ka abuuray. Albayinaati, aayaadkii cadcadaa baanu siinay. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinnay, biruuxi alqudusi, Ruuxulqudus baanu ku xoojinnay oo gacan siinayey. Waa Jibriile. Ruuxulqudus waa ruuxdii dahiraydun, sifadiisunbaa laysu idaafey, isagiyo sifadiisii baa laysu idaafeeyey. Ruuxulqudus ayaanu ku xoojinnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Xasaan ibnu Thaabit markii uu nebiga difaacayey oo gabayga ku difaaci jiray ayuu wuxuu yidhi: u jawaab wa ruuxu lqudus macaka. Wadda gabayada Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u fududaynayay. Afa kullamaa mar kastoo jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun rasuul bimaa shay laa tahwaa aanay jeclayn anfusukum naftiinnu istakbartum waad iskibriseen, fa fariiqan koox oo rusushii ka midana kadabtum waa beeniseen, wa fariiqan koox oo rusushii ka midana taqtuluuna waa badlaynaysaan. Bimacnaa sidii waxay hadda laynayaan oo kale weeye. Intaasoo nebi bay maalin qura ka takhalluseen. Ambiyaduna way ku badnayd wakhtigaasoo reer Bani Israa'iil ambiyada aad baa looga soo saari jiray. Marka tahwa, alhawaa waa wixii la jecel yahay. Hawaa, hawadu waa macnaha waxaa qofka kaxaysta weeye ee uu jecel yahay ee uu iska raaco. Waamaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, jacaylkeeda ka joojiya Allah subxaanahu wa tacaala, macnaha jacaylka xun weeye ee iyo wixii waddada xun ee ay ku lumayso. Wa qaaluu waxay yidhaheen: quluubunaa annaga qalbigayagu gulfun waa qufulan yahayba, calayhaa khashiyatun wa aqdiyatun, waxana saaran annaga quful baana saaran. Cibaaradaa laba arrimood bay culimadu ku fasiraanoo inay leeyihiin annaga gebigayagaba dhagaha waxbaa naga saaran ku maqliba mayno, iyo inay leeyihiin cilmi baa naga buuxa oo meel wax naga galaanba annagu ma lihinoo waanu buuxnaa. Labadaba lacnad bay ku mutaysanayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu bal iska daayey, lacanahum allaahu, Ilaahay baa lacnaday. Walacnatuna waa ibcaadun can raxmat illaahi, naxariista Ilahay laga fogaado weeyaan. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteedii ayaanay Ilaahay u lacnaday oo uuga fogeeyey, sida shaydaankii ayaa la durkiyey iyagana. Faqaliila maa, qaliila iyo maa haddii la israaciyo in yaroo aad u yarun weeye, kaiira maana in yaro in aad u badanun weeye. Qaliila maa, faqaliila maa, in yaroo aad u yar baa yu'minuuna ay rumaynayaanoo iimaanba laga helayaa, amase in yaroo aad u yar baaba xaggooda ka imanayso Yuhuudda rumaynaysaba. Walamaa goortii jaa'ahum uu yimi kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa shaygii macahum iyaga la jiray oy hayeenoo kutubtii hore ah. Wa kaanuu waxaanay ahaayeen min qablu majii'i haada alkitaab, kitaabkan intaanu u iman waxay ahaayeen yastaftixuuna kuwii ku gargaar dalba, yastansiruuna way ku gargaar dalbi jireen, way ku hiil dalbi jireen, cala aladiina kuwii bay kaga hiil dalbi jireen kafaruu kufriyey. Falamaa goortii jaa'ahum uu yimid maa shaygii carafuu ay garanayeen kafaruu bihi way ku kufriyeen. Falacnatullaahi Ilaahay lacnadiisa ayaa cala alkaafiriina kuwa gaalada ah dushooda ah. Aayaddan waxay ka warramaysaa qoladan Yuhuudda ah ayaa waxay odhan jireen, dad bay ishayn jireen oo had iyo jeer carabtaa kale ayay ishayn jireen oo dagaalami jireen. Dabeetana waxay dhihi jireen nebi baa la soo saarayaa, nebigaasaanu raaci doonnaa, Ilaahay baa noo gargaari doonaa, gam baanu idinka dhigi doonnaa. Markaa nebigiiba markii uu yimid ee carab uu ka soo baxay bay dhaheen balo maaha kaanu sheegaynin. Marka halkaasay sidaasaa arrintoodu ahaydoo waa niman maaragtay wixii iyagu ay jecel yihiin mooyane wixii kale oo dhan aasa, wax walba way aasaan ilaa alaankaas dunida hadda waxay ku haystaan waa maxay? Waa waxaa. Walamaa goortii jaa'ahum uu u yimi kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindi illahi ilahi agtiisa ka ahaaday, waa kitaabka qur'aanahe, musadiqun xaal uu yahay kii rumaynaya limaa wixii macahum iyaga macooda la jirinkooda ah oo towraada Oo cilmigii ay hayeena ayuu rumaynayaanoo ka hor imanaynin. Wa kaanuu waxaanay ahaayeen min qablu, intii aanu kitaabkaasi u iman, yastaftixuuna, kuwii ku furitaan dalba ee ku gargaar dalba, cala aladiina, kuwii bay kaga gargaar dalbi jireen. Waxay odhan jireen: annagu nebigaasaan raaci doonnaa, idinkana waa diidi doontaan, dabeetana waanu nebi baanu ognahay imanaya, waannu idinka hormari doonnaa, gambaan idinka dhiganaa. Falamaa goortii jaa'ahum uu yimi maa kii carafuu ay garanayeen, kafaruu bihi, wayba ku kufriyeenba. Sifadiisii bay qariyeen, maaha bay yidhaaheen, waa ka hor yimaadeen. Falacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa oo ah khayrka oo laga durko, cala alkaafiriin, kuwa gaalada dushooda ha ahaato. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa shay baa baas leh, shaygaasoo ishtarow ay gateen, bihi isaga ay gateen, anfusahum, naftooda ay u soo gadeen. An yakfuruu, inay gaaloobeen baa baas leh, bimaa kii inay ku kufriyeen, anzala Allahu, Ilahay uu soo dejiyey, bagyan xasadan, xaasidnimo ay xaasidayaan, an yunazila Allaahu, Ilaahay inuu ku soo dejiyey, min fadlihi, fadligiisa xaal uu ka mid yahay, calaa man ciddii yashaau uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Fabaa'uu, waxay la noqdeen, biqadabin, cadho, calaa qadabin, cadho kala dul saaran. Walilkaafiriina, kuwa gaalada waxaa u sugan ee sidaa yeelay, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muhiinun daa ihaana, oo ihaaneeyo oo dulleeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bi'sa mashtarow. Bi'sa iyo nicma midna waxay qaadataa ficlu dami oo waa bi'sadan, midna waxay qaadataa ficlu madxi oo nicmaa la yidhaha. Bi'sa waxa baas leh, maa waxbaa baas leh, waxa baas iyo balaayo leh wax waxaasoo ishtarow ay u soo gateen, bihi isagaba, anfusahum, naftooda. Ka sii bedelo, waxaa tidhaa an yakfuruu, inay gaaloobeen ayaa baas leh, bimaa kiina ay ku gaaloobeen oo ku kufriyeen, anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, bagyan xasadan, ay xaasidayaan an yunazila Allaahu, Ilaahay inuu soo dejiyey, min fadlihi, dheeraadkiisa inuu ku soo dejiyey, calaa man ciddii yashaa uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah ku soo dejiyey. Fadligiisa ayuu ku soo dejiyey cidduu doono oo addoommadiisa ka midoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay xaasidayeen. Arrintaa maxay ku mutaysteen markaa? Fabaa'uu, way la noqdeen, biqadabin, cadhay dib ula noqdeen, calaa qadabin, cadho kala dul saaran, cadho laba jibbaaran baa nimankaa ku dhacday. Walilkaafiriina, kuwa kufaartaa isku wada daro, wixii gaaloobaba, cadaabun, cadaab baa u suganay leeyihiin, muhiinun oo dulleeya, daa ihaana, cadaab dulleeyay leeyihiin. Qolada reer Banu Israa'iil la yidhaho adiga arkayaa, mushkiladdaasi waxay ka raacday in ay yidhaaheen lan tamasana naaru iyo naxnu shacbullaahi almukhtaar, annagu waxaan shacbigii Ilaahay doortay iyo dunidaba annagaa Ilaahay noo abuuray iyo diintii ay Ilaahay soo dejiyey ay gacanta ku hayeen oy ku dhaqmi waayeen iyo waa waxaasoo dhan. Marka maxaa laynoogaga sheekaynaya? Su-aashu waxaa weeye, nimankan maxay tahay sheekadooda? Waddadan hamarina uun weeye waddadaa. Muslimiinay, mu'miniinay, kitaabkaasaa Ilaahay idiin soo dejiyey. Kuwii kitaabkoodii ku dhaqmi waayey, waxaasoo lacnada iyo waxaasoo cadho ah iyo waxaasoo cadaaba ayaa ku dhacaye, idinkuna isdhowra wey. Waidaa goortii qiila la yidhaaho lahum iyaga aaminuu, rumeeya, bimaa kii anzala Allaahu, Ilaahay soo dejiyey, qaaluu, waxay yidhaaheen nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bimaa kii unsila lagu soo dejiyey, calaynaa, dushayada. Wayakfuruuna, waxayna ku kufriyayaanay diidayaan, bimaa kii waraa'ahu, kaa ka dambeeyey, Kii kaa ka dambeeyey qur'aankaa way diidayaan. Walxaal huwa isagu kaa dambe alxaqu dhab u yahay oo run u yahay, musadiqan xaal u yahay kii rumaynaya weliba limaa macahum wixii la jiray iyaga oo ay hayeen oo diinaha. Qul dheh, haddaad rumaysan tihiin kii laydinku soo dejiyey, falima maxaad taqtuluuna u layn jirteen ambiyaa Allaahi, nebiyaalkii Ilaahay, min qablu hadda ka hor, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Haddaad iimaan leedihiin, maxaad nebiyaalka u leynayseen? Intaasoo nebi bay dileen, maxaad u leynayseen oo weliba aad u doonaysaan haddana in aad dishaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Horta xalay sheegaynay, saddex jeer bay isku dayeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Mar mag buu u doonay oo waxaa ka dhaxeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qolada yuhuudeed in ay Madiinana wada difaacaan oo heshiis baa jiray, wixii mataqaanaa yimaado ee dhibaato ana laga wada qayb qaato. Markaasuu u doonay qaadhaan, halkaa fadhiisa bay yidhaaheen, guri bay gurigaa balada hooskaa meesha harhka ah fadhiiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar alle markuu fadhiista halkii ayay waxay direen nin, waxay waa dhagaxa weyn la kor meesha oo madaxa kaga bashaaq, madaxa kaga dhufo. Ninkii xagga dambe ayuu ka koray gurigii, guriga kor buu is yidhi. Ilaahayna waxyibuu ugu sheegay, Jibriil baa u yimid oo meesha iskaga kac. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon asxaabtii la socotay uba sheegin ayuuba ka soo dhaqaaqay. Marmarkaasay ahayd reenba oo sixirka ay sameeyeen isku dayeen inay sixir ku dilaan. Mar kalena waa markii qofka dumara ay sunka u marmarisay hilibka. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu ku yidhi, waryaadhaheen, aabbihiin waayo? Marse waa hebel. Markaase wuxuu ku yidhi, maaha hebel maahee, waxa weeyaan waa hebel, waad garatay bay yidhaaheen. Markaasuu waxaa kaloo ka mid ah xadiiska, waar neefkan hilibkan ma ku darteen sun? Masena haa. Maxaa yeele haddaanu diidno, sidaad aabbahaya u garatay iyo ciddaanu ka soo jeednay ayaad dee u garanaysaa, oo maxaad uga jeedeen binku, maxaad ugu darteen? Waxay ku yidhaaheen, haddii aad nebi tahayna inaad garataan uga jeednay, haddii nin kale oo madaxtinimo kale si kale aad tahayna inaannu kaa raaxaysanno. Waa dadka sidaa u madaxadkaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxba ma odhan, faruu ka qaad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu, waidaa goortii qiila la yidhaaha lahum iyaga aaminuu rumeeya bimaa kii anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan ama yidhaaheenba, nu'minu waxaannu rumaynaynaa annagu bimaa kii unsila la soo dejiyey calaynaa dushayada oo towraada. Wayakfuruuna waxayna diidayaan oo ku kufriyayaan, kufrigu ileen waa juxuud, waa diiddo, waa qarin, bimaa waraa'ahu wixii ka dambeeyey oo qur'aankaasa, wa huwa isaga oo kaa ka dambeeyeyna alxaqu xaqa. Waxaa la yidhaha xaaladu waa isaga oo, iyada oo, aniga oo, ereyada noocaas ahee erey hadalkaaga ku jira xaalo la yidhaha. Allah musadiqan isaga oo rumaynaya limaa macahum wixii la jiray iyaga ay gacanta ku hayeen oo kitaab ahaa. Qul dheh, falima maxaa taqtuluuna u leynayseen ambiyaa Allaahi? Waa lagaga oohinaya tabkiid. Min qablu hadda ka hor, in kuntum haddii aad tihiin muminiina kuwa muminiina oo kitaab baan rumaysana markaad leedihiin, hadday taasi dhab idinka tahay, maxaase u yeelayseen? Walaqad jaa'akum waa idiin yimid Muusa Muuse bilbayinaati bilaayaati alwaadixaat, aayaadka cadcadaabuu idinla yimid. Uma kadibna ittakhadtum waad samaysateen alcijla dibigii ayaa waxaa ka samaysateen ilaahan min bacdihi, min bacdi dihaabihi markuu idinka tegey kadib, Oo Nebi Muuse uu miiqaadkii iyo halkii Ilaahay kula ballamay uu tegey. Wa antum idinka oo daalimuuna, daalimiin ah. Wadkur ka sheekee id wakhti akhadna aanu qaadnay miithaaqakum, ballantiinnii dhaarta lagu adkeeyey, oo warafacnaa aanu soo kor yeellay fowqakum dushiinna adduura buurtii. Buur unbaa la soo qaaday, haar yaroo meel taalla, oo qulnaa aanu nidhi khuduu qaata maa aataynaakum, maa wixii aataynaakum aanu idin siinay oo towraada waa markay diideene, biquwatin xoog ku qaata iyo dadaal, wasmacuu maqla. Qaaluu waxay dhaheen samicnaa maqalay warka, wa casaynaa diidnay amarka inaan fulinana. Wa ushribuu waxaa la dhansiiyey fii quluubihim qalbiyaalkooda alcijla, xubba alcijli, dibigii yaraa ee jacaylkiisii baa la dhansiiyey qalbigooda, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda awgeed. Qul dheh bi'sa maa shay baa baas leh ya'murukum uu idin amrayo bihi isagaba iimaanikum iimaankiinnu in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa mu'miniina. Iimaanka sidan idin amrayaaba balaaye ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa wuxuu idinla yimi aayada cadcad, dabeetana waa diideenoo dibi yaroo dibi baad samaysateen. Dibigaa suuratu tahay nugu tegi doonaayo mid la yidhaha Muuse Saamiri ayaa wuxuu ka sameeyey macdan iyo waxyaala dhaldhalaaliyey, wax ka sameeyey wax dibi u eg oo qaylinaya. Dabeetana sanamkaasuu sameeyey caabudeen. Markaasuu wuxuu kani baa Nebi Muuse ilaahaysii weeyaan, uu ilaawayo wuu isagu doonay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi walaqad jaa'akum wuu idin yimid Muusa Muuse bilbayinaati, aayadii cadcadaa buu idinla yimid, oo ay ka mid ahayd ushii, oo ay ka mid ahayd gacantii halkanuu la geliyo wac ahayd. Aayadka dhowrka ah ee ilaa sagaalka ah ayuu idinla yimid. Uma kadibna ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla dibigii. Maxaad ka samayseen? Waxay ka samaysteen ilaahay. Waa la iska jaray, lixaqaaratii baa loo jaray. Ilan ittakhada waxay qaadataa laba mafcuul, labada mafcuul ay qaadato kan dambe waxaa loo gooyey dullinimadiisa iyo waxaasaa loo jaray. Dibigii baad samaysateen baa layidhi. Maxay ka samaysteen? Ilaah. Min bacdihi, min bacdi dihaabihi, markuu tegey kadib. Wa antum idinka oo daalimuuna, kuwa daalimiin ah oo gar daran ah. Wadkur ka sheekeyd wakhti akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum ballantiinnii, oo warafacnaa aanu kor yeellay fowqakum dushiinna adduura buurtii. Buur baa la soo qaado, waa laydinku dhufanayaa bal haddaydan qaadan. Waid nataqna aljabala, oo qulnaa aanu nidhi khuduu qaata maa wixii qaata oo ku dhaqma aataynaakum aanu idin siinay biquwatin xoog ku qaata, waa bijiddin waijtihaadin ku qaata. Wasmacuu maqlana, ereyga laydin leeyahay maqla. Yuhuudi maxay yidhahdeen markaa? Qaaluu waxay samicnaa warka maqallay, wa casaynaa diidnay. Waa waxyaalaha foolxumada ah ee ay yidhaaheen. Wa ushribuu waa la dhansiiyey, waa la cabsiiyey. Fii quluubihim qalbiyaalkoodii baa waxaa la cabsiiyey alcijla. Ma dibigii bay cabbeen? Mee waa xubbigiisii, jacaylkiisii, xubalcijli bay ayay dhameen. Sida sharaabka uu qalbiga u galo ayuu qalbigooda u galay. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimada ay gaaloobeen awgeed baana ee ay uu qalbigooda u galay. Hadday iimaan lahaayadeen, hadday iimaan leeyihiin, dee may caabudeen bira meesha lagu dhaldhalaaliyey. Quldhe bi'sa maa shay baa baas leh, shaygaasoo ya'murukum idin amrayo bihi isagaba iimaanukum iimaanku idin amrayo in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina. Wallaahu aclam wabilaahi towfiiq.